Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddan ka socday Qaramada Midoobey ee uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey Peter de Clercq, waxaana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee Somalilan iyo abaaraha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo si qoto dheer looga wada xaajooday sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha abaaraha ee Somalilan ka jira iyo sidii Qaramada Midoobey ay gacan weyn uga geysan lahayd xalinta arrimaha. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaran. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi oo ina soo siyaartay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somalilan iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa iminka iyo mustaqbalkaba.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somalilan iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha bini'aadanimo Peter de Clercq ayaa sheegay in madaxweynaha Somalilan ay si xeel dheer uga wada hadleen xaaladda abaareed iyo sidii loo heli lahaa dheelitir nololeed oo lagu baritaarayo bulshada ay abaartu ku dhufatay.
Somaliland authorities to ensure that we do not fall into famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security, the fact that
Somalilan waxaanu ka wada arrinsanay sidii ugu habbooneed ee loo heli lahaa qorshe fog oo abaaraha wax lagaga qabanayo.
Lost their livestock altogether. And then at the same time, of course, also the whole issue of urbanization and displacement. So we discussed the way forward, and in particular the setting up of
Waqtiyada soo socda waxaa la heli doonaa dhaqaale lagu taageeri doono dadyowga abaaruhu ay saameeyeen.
June of this year.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi maalmihii u dambeeyey iyo toddobaadadii u dambeeyeyba waxa uu qasriga looga arrimiyo Somalilan ee madaxtooyada kula kulmayey wufuud ka socota beesha caalamka oo iskugu jira ambaasdooro, safiiro iyo daneeyaasha arrimaha horumarinta Somalilan, wuxuuna kala hadlayey sidii qorshe mid ah oo meelmar ah oo horumarka Somalilan iyo bulshadeeda kor loogu qaadayo ay kala shaqayn lahaayeen diblomaasiyiintan iyo safiiradan madaxweynuhu uu la kulmayey, taasoo shacbiga reer Somalilanna iyo didillo ku abuurtay ah siday Somalilan beesha caalamka ay xidhiidh dhow la leedahay, waxqabsina ay ula wadaagayso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka biniaadantinimada ayaa kulan ay yeesheen ka wada hadlay sidii loo soo ambaqaadi lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladda hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhankiisa kulan la qaatay wafdigan ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee uu hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey Peter de Clercq, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somalilan ee loo soo gaabiyo JPLG Iyadoo la wada gorfeeyey dejinta qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee mashruuca ku aadan sidii dhaqaale ku filan ay Somalilan ugu heli lahayd hirgelinta mashaariicda, iyadoo dowladda Somalilanna ay diyaar la tahay qaybteeda ku aadan suurtagelinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, iyadoo xukuumadda Somalilanna ay kordhisay dhaqaalihii ay mashruuca ku bixin jirtay oo markii hore ahaa 17%, iminkana ay ka dhigtay 21%, iyadoo mashruucanna laga hirgelin doono 23ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo mudnaanta koowaadna la siin doono gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somalilan. Gabagabadii kulankaa waxaa lagu lafaguray sidii loo heli lahaa kaalmadii ku aadanayd hirgelinta iyo meelmarinta barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somalilan, oo Somalilan intuu mashruucaasi socday wax badan ay ka faa'iiday. Peter de Clercq, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha wadamada Somalilan iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey, ayaa ballan qaaday inay dhankooda diyaar la yihiin siday u horumarin lahaayeen kaalmooyinka kala duwan ee ay Somalilan siiyaan, kuwaasoo lagu baritaarayo kaabayaasha arrimaha bulshada. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta madaxtooyada Somalilan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay filin cusub oo uu curiyey Abwaan Axmed Awgeedi, sida uu warkaasina noogu hayo Xamse Caydiid.
Munaasabad lagu soo bandhigayay filim cusub oo magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho oo uu sameeyey Abwaan Axmed Awgeedi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu sameeyey filimkan cusub ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho.
Dagaal Wiil Kuma Dhasho waa filin aada u kooban. Wixii aynu daawannay oo dhan isagaa u kooban, waa dhowr iyo toban daqiiqo. Wuxuu laba fariimood buu sidaayo. Soomaalidu si yaroo fudud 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 bay isu dishaa. Waxaan sakaara ka biirsan ayay Soomaalidu isku dishaa. Qabaal bay isku dileen, baradhi bay isku dileen, mararka qaarkood baa laba awroo isdilay ayay Soomaalidu isku dileen. Dhanka kale, filimku wuxuu muujinayaa kaalinta uu gabaygu ku lahaa nabadaynta. Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariisto, colaad muddo dheer socotay oo cid waliba dhammayn weyday ayuu maalin isla dhex taagay suugaan raggii halkaa isku dilayey. Gabaya geeraar buu tiriyeyoo waartolow colka jooja. Waxaa kaloo uu yidhi: niman yahow tolnima waa dugsiiyey dunida jeedaasha. Salaan Ilaahay uu ku guuleeyey, dubna laysuma dilin. Arrinkaasi sidaasuu ku soo afmeeray.
Xubno ka mida marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay filimkan uu soo bandhigay Abwaan Axmed Awgeedi ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxaanu tilmaamay ahmiyadda uu filimkani u leeyahay bulshada ku dhaqan Somalilan.
Runtii waxaa aniga riyaaq iyo raynrayni ah in aan goobjoog ka ahaado meel fariin qiimaha intaa leeg la doonayo in lagu faafiyo ama dadka lagu gaadhsiiyo lagaga qayb galay. Filimku sidii la wada sheegay wuu koobnaa, hase yeeshee dhaqankeennii oo dhan ilaa maalintii Soomaali laga sheekaynayo ayaa 15-kaa daqiiqa laynagu sheego. Waa noloshii dhabta ahayd ee aynu ku noolayn iyo wixii inaga soo gaari jiray. Tii baynu maanta ku jiraa, innaga oo qarnigii 21aad isu arkayna inaynu ilbaxnay, hase yeeshee aynu weli halkii ku maqannahay. Runtii waa fariin qiimaheeda leh, waa fariin ay tahay inuu qof kasta fuliyo ama gaadhsiiyo ka ku xiga, haddii internet la adeegsanayo iyo haddii Facebook la adeegsanayo, miidiyaha ama warbaahinta jaadka doontaba haatee in loo adeegsado. Ma aha inaynu halkaa maanta intaynu daawannay qiiroonnay aynu halkaa kaga tagno. Axmed Awgeedi runtii keligii ayuu kaalintiisii ka soo baxay. Hadduu qof waliba kaalinta intaa la qaato oo bulshada inta kaga jirta qaato, waxbay nagama xumaadeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray dhaambiyoodka deegaanka Toon.
Wafdigana uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa soo kormeeray dhaambiyoodka deegaanka Toon oo u baahan in dubahabeyn iyo dayactir ballaadhan lagu sameeyo. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha. Intii ay kormeerkaasi ku jireen waxa ay soo indheindheeyeen xaaladda guud ee dhaambiyoodka deegaanka Toon, iyagoona mid mid u dul istaagay, bulshadana ka xog waraystay baahiyaha asaasiga ah ee dhaambiyoodka deegaanka Toon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Toon, waxaana ay tilmaameen in bulshada degan deegaanka Toon ay baahi weyn u qabto inay hesho dhaambiyood ay kaga baxaan biyo yaraanta ka jirta deegaankaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga, waananu soo dhoweynaynaa. Goobtan imikaanu taaganna waxa weeyaan halkii ay ballayga ka gelayeen biyuhu, waxaana loogu talagalay meeshii ahayd niistu mari jirtay ballayga ka buuxinaysay bacaadka ayaa loogu talagalay in dhagaxaan dul taaganahay uu ka xidho oo bacaadka uu joojiyo. Tanuuna maaha, waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 meelood oo xagga naga xiga iyo xagganba naga xiga oo fara badan weeyaan. Markaa hawlo ka badan oo ballaaran oo kale ay sheegayaanu laga qabanayo deegaanka ilaa 6 sannadood oo jira, iyagana way jiraan. Marka hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo agaasimaha biyaha, waanu soo dhoweynaynaa.
Markaan soo eegnay dhuuntii hadda biyuhu ka geliyeen way xidhantay, annagaa dib u qodnay. Howlahaanu ku darsannay waxaa ka mid ahaa inaanu dhaamka garanwaaga aanu ka goyno. Waxaanu kaloonu ku darsannay inaanu dhuuntii filtarkii balliga ka shaqayn jiray si dhaaragtia aanu idii dul joojino. Taana deegaanka iyo communitiga ka shaqeeyey waa inaynu soo aragnay, waana hawl shaqaynayso halkaa taaliya oo sidii balliga loogu talagalay inuu uga shaqeeyo aan looga shaqayn oon u shaqayn buu lahaa. Dhoobadiina way saaran tahay, waana inoo ammaankaasi, waana soo aragteen. Qaybta beeraha aad ayaan u baahannahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee WHH oo wada shaqayn ay leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen dayactirka iyo dib u habeynta lagu samayn doono dhaambiyoodkani iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada degta deegaanka Toon. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay dadaal ugu jiraan sidii bulshada reer Somalilan ay u heli lahayd biyo ku filan, isagoona bulshada reer Somalilan ugu baaqay in ay sameeyaan biyo xidheenno si ay uga baxaan baahida biyo yaraaneed ee ka jirta dalka.
Halkan waxaa ka dhacaysa shaqo wada jira, waxa qayb weyn ka ah bulshada deegaanka Toon halkan degan. Waxaynu aragnaa wax fara badan fara badan oo ay ka qabteen oo u baahnaan lahayd maalgelin badan. Markaa qaybtooda ayay maalgelinta leeyihiin oo xooggoodii ayay tabaruceen. Taasuna waa mid aan aada ugu baahannahay bulsho weynta reer Somalilan inay kaga daydaan. Ujeeddadu waxa weeyaan guga soo socda in la qabto boqolkiiba ugu yaraan 25 biyaha roobka ee soconaya. Maalgelinta la sameeyaa waa inkayn iyo inkaash, waxa weeye waa mid naqada iyo mid xooga. Markaa taa xooggaa ee aa muujiseen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanaan jecelahay marka uu dhammaado balliganu, haddii Ilahay ka dhiga, ama dhaamkanu qaybihiisaa kala duwan ee biyuhu farsame ee la gelinaya maamulkeedana inaydun aada ugu filaan doontaan. Waxaanaan ballan qaadayaa inaanu idiin tababaro haddii Ilaahay ka dhigo dad sii wada sii socodka iyo sii shaqaynta dhaamkan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan lagaga hadlayo xog ururinta bahda cadaaladda.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan ayaa waxa uu ku saabsanaa muhiimadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda cadaaladda Somalilan, ciidanka bilayska iyo asluubta iyo sidoo kale looyrada dalka qaar ka mid ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Koos Maxamed Yuusuf, agaasimaha marinu helidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharciga, waxaanay ka warantay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ujeeddada aad maanta halkan aynu iskugu nimidnay ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu aqoon isweydaarsi 3 cisho inoo socon doona, kaasi oo wasaaradda cadaaladdu soo qabanqaabisay, hay-adda UNDP na ka caawisay, aynu maanta halkan ku falanqayno.
Tababarkaasi wuxuu noqon doonaa bal muhiimadda ay leedahay marka lasoo ururiyo xog, inagoo ka kala soconno institutionno kala duwan oo kuwii dowladda iyo kuwii aan dowliga ahaynba, maxaa bal muhiimad inoo leedahay, iyo inagoo ku base garayn doono kana eegi doona marka xog la helo bal sidee bay ay iskugu xidhnaan karaan xaggii kale ee ilaalintii xuquuqda bini'aadanka. Taasi baynu maanta halkan muddo 3 cishaa ku kala faa'iidaysan doonaa. Kolley aqoontuna waxay ka timaadaa un marka laysku yimaado ee wax la isweydaarsado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa isaguna waxa uu ka waramay kulankan iyo sidoo kale ahmiyadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda.
Ta kale, ujeeddada aynu maanta iskugu nimi ama traininga aynu iskugu nimi waxaa weeye kaa ah xogta barmalka lasoo ururiyo ama data collectionka lasoo ururiyo maxay faa'iido leedahay ama maxay importantka ku jira. Waxaan u maleeyaa taa waynu wada garanaynaa, waayo institutionada aynu ka shaqeynay justiga oo dhani waxa processka aynu maro oo dhani waxa weeye faa'iidada marka aynu researchka soo samayno ama xog ururin soo samayno, dee markaa aad waxa isku wada toosisid ayaad faa'iidada resultka soo baxa. Tusaale ahaan, haddaad buug qoraysid, dee buugga horta marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad laba martid, primarygii iyo secondarygiiba martid, oo xogtoodii horta intaana dooranba waa inaad horta marka ugu horeysaba ogaataa bal horta halkaad ka helaysay xogtii. Marka innagana waxaan tababarkan ujeeddada ugu weyni tahay in aynu mar haddaynu institutionka justiga ka shaqayno oo bal xogta aynu soo ururinaynaa laba factor bay leedahay. Horta kow, inagu xogta aynu ururinaynaa waa xog u baahan in aynu aada loo taxadiro oo aanay xitaa aanay loo wada baahnayn in dee waxyaalaha qaar ay dadka qaar wada gaadho. Laba, qodobka koowaad ee labaada meesha ku jira waxaa weeye xogta markaad soo ururaysa qofku inuu si fudud, waxaynu tababarkan ku qaadan karnaa inaad si fudud inta importantka ah ee aada leedahay inaad markaba si fudud capture aada usoo qaadan kartid. Marka arrintaasaynu iskugu nimi.
Haweenka Somaliland ee degan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaa deeq lacag iyo raashin isugu jirta gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar iyo cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay soo bixiyeen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ururka Hoodaale ee degan waddankaasi Sweden, ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaddiga deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh inaga dhigay dad muslimiina. Maanta halkan waxaanu joognaa xaafadda 31-ka Meey, qaybta Sheekh Cumar. Waxaa halkan lagu bixin doonaa maanta 70 qoys oo baahan raashinkood oo noqonaya 140 gadbadood iyo 140 caagadood oo saliida. Raashinkaasi waxaa soo bixiyey hablaha degan Sweden ee Hoodaale ku bahoobay. Inanta la yidhaahdo Saynab Ismaaciil Gabas ayaa ka mas-uulahayd. Meeshani waa meel Hargeysa ka mida, waana xaafadaha runtii ugu baahida badan leh ee magaalada Hargeysa ku xeeran bay ka mid tahay. Waa raashin kooban oo aan badnayn, laakiin marka miisaanka xasanaadka loo eego aad iyo aada u ballaadhan oo runtii wax badan ka tari doona baahida jirta. Hablaha si khayrka badan leh ee dadkooda u soo gurmaday ee Ilaahay dartii ugu soo gurmaday, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku fududeeyo. Inta kalena dhegaysanaysana waxaanu leenahay in dadkiina ha u soo gargaartaan, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa laydinku gargaarayaa oo aa wax ku noqonaysaan kolba intaa u gargaartaan dadkiina jilicsan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dadka raashinka la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, dareen farxadeedna ku soo dhoweeyey taakuladan la siiyey.
Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta culimmadana soo gaadhsiisay iyo dadka wakiilka ay ka yihiin hablaha intaba Ilaahay ha ka ijaasi siiyo. Ummaddaa waa ummad aad iyo aad u jilicsan, Waa ummad 6 sannadood halkaa deganayd. Ilaahay ha idinku beddelo jannada adiga iyo hablahaba.
Intii soo bixisay iyo intii keentay ee culimmada ah, naxariistii Rabbi ha ugu deeqo, hoygooda jannada Allaha ka dhigo.
Hablaha iyo sheekha Aadan Siiro ee samafalka u sameeyey hablaha ajirga la baxay ba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Dadkaa ugu soo deeqay raashinkaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cadaabaha Allaha kaga maareeyo, janno firdowse Allaha ku geeyo.
Intaa walaalahayo noo keenay intaa raashinka ah ee walaalahaya, Ilaahay ha ka abaal mariyo, jannadii fardowsana Alla ha mariyo.
Geesta kalena, isla Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey ururka Samakaal ee gacanta ku haya cusbitaalka dhimirka ee degmada Gabiiley. Lacagtan oo ay isla haweenkii hore reer Somaliland ee degan waddanka Sweden magaalada Stockholm ay soo direen ayaa waxa uu sheekhu ku wareejiyey guddigaasi gacanta ku haysa cusbitaalka dhimirka ee Gabiiley.
Mahad Ilaahay kadib, halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaannu gudbinno lacagay soo direen hablaha ee Sweden jooga magaalada Stockholm ee ku bahoobay ururka Hoodaale. Waxay soo direen lacag raashin lagu bixinayo iyo $500 oo loogu talagalay xarunta dhimirka ee gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley. Ururkii Samakaal ayaa maanta meeshan jooga. Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa inaanu lacagtii aad soo dirteen oo $500 aanu ku wareejino guddoomiyaha oo ah Kayse Xaaji Muuse. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Intana waa faraguudkood, laakiin haddana miisaanka xasanaadka waa shay aada ugu weyn. Aad baa u mahadsantihiin, lacagtiina waa gudbinay, wajazaakum Allahu khayran.
Guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse iyo xubno ka mid ah isla guddiga ururkan Samakaal ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda iyo duruufaha cusbitaalku uu xilligan aynu joogno ku sugan yahay, iyagoo baaqi kala duwanna u diray xukuumadda iyo bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba.
Anigoo ah guddoomiye ururka Samakaal, ururkii gacanta ku hayay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, wax farxad weyn maanta noo ah hablaha ku bahoobay ururka Hoodaale ee Stockholm, Sweden. Lacagtii aad u soo dirteen eed ugu tala gasheen raashinka cisbitaalka dhimirka Gabiley wayna soo gaadhay, waana ka guddoonay sheekha. Waxaan idinka Ilaahay idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Cisbitaalka dhimirku wuxuu furan yahay sanad iyo 6 bilood ayuu furan yahay. Dadka ku xidhan ee xidhiidhka la lehna waa 685 qof ayaa xidhiidh la leh, 55 qof oo gudaha lagu hayo inpatient iyo 630 qof oo dibadda ah. Maanta cisbitaalka xaaladii ugu adkayd ayuu marayaa.
Aad baanu maxay hayday aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha walaalaha ah ee Hoodaale. Waxaan leenahay walaal, wayna soo gaadhay, aad iyo aad baynu u fiicanto. Maanta maalin ka fiicnayd oodna soo diri lahayn maba jirto. Baahidu maanta aad iyo aad ay noogu adkayd. Sheekha oo xasanaadkiisu badan yahay, Sheekh Aadan Siirana, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye dadka xanuunsanaya in loo gargaaraa waa waajib walaysat bisunna. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dareenka iyo iimaanka iyo duxdala waxaanu u sheegaynaa in meeshan gurmad deg dega loo soo galo. Iminka lacagtan waa $500 oo kale oo aan tii hore ahayn. Waxaa soo diray hablaha Riyaad jooga, inanta loo yaqaana Raxba Cali Caynab. Waxaanu doonaynaa lacagtii maanta inaan ugu sheegno meeshii ugu baahida badnayd inay tahay xarunta dhimirka ee guddidan maanta ila joogtay khayrka badan leh ee Samakaal ay ka mas'uulka yihiin, ee guddoomiyahoodii iyo howlwadanadii oo dhani meeshan ay joogaan. Markaa 500 iminka waxaanu ku wareejinaynaa ururka Samakaal. Markaa baaraka Allahu fiikum, ha loo soo dadaalo, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa halkan sheekhu nagu guddoonsiiyey markii aan uga warranay baahida cisbitaalka taalla iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay, lacag kale oo gabadh khayr qabtaa, Raxmo Cali Caynab oo Riyaad joogta, ay u soo dirtay ugu tala gashay meel kale. Markii aan duruufta meesha taalla uga warranay iyo cisbitaalku maanta xaaladda uu ku jiro, Khayr baan idin rajeynayna, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Jamciyadda Raxma Al Khayriya ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jirta gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Xareed, sidoo warkaasina inoogu hayo Jamaal Axmed Naasir.
Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa deeq iskugu jirta bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid gaadhsiisay 140 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku dhaqan deegaanka Xareed. Ugu horreyna waxaa madashani ka hadlay oo ka warramay deeqdan ay dadka abaaraysan soo gaadhsiiyeen guddoomiyaha jamciyadda Araxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed. Waxaanu xusay in ay mar walba garab taagan yihiin ka jimciyad ahaan walaalahooda ay abaartu saamaynta ku yeelatay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ku qaybinay maanta oonu ugu shidnay dabka, ugu shidnay qoysaan dabka shidan, 140 qoys ayaan dabka u shidnay. Waxaanu doonaynaa insha Allah billahi kariim waa wax yar, waxaa yaray isgaadhsiinayaan. Waa dad haddii alle tabaalaysan, waa dad abaaru hayaan, roobabkii sanadku haddii alle halkan waxba kama diin, duruufo adag baa iska haysta, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Laakiinse waxaan maanta u keenay waxa weeyaan waa dabka u shid. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu u mahadnaqno walaalkaygii soo bixiyey ee na xusay ee yidhi walaaladayda jilicsan wax ii gaadhsiiya, Maxamed Jaamac Cabdulaahi, iyo inta walaaladii la joogo ee haddii alla idmaya adduunka yar noo soo diray, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Heer tuulaha deegaanka Xareed iyo qaar ka midii dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa jimciyadda Araxma Alkhayriya uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen.
Horta deeqdaa uu keenay Cabdalle ee uu ka soo qaaday walaalaheen Maxamed Jaamac uu ka soo qaaday iyo Jamaacadda Alkhayriye waanu u ducaynaynaa haddaanu Xareed nahay.
Dadka iyagiina wuu noo keenay, halka laga keenay iyo kuwa keenay iyo kuwa sidaba waanu u ducaynaynaa.
Ciddii noo keentay iyo ciddii soo qabanqaabisay, Maxamed Jaamac iyo Cabdalle Axmed iyo inta la socota, dhammaantood waynu ku mahadinaynaa.
Dhanka kale, jimciyadda Araxma Alkhayriya waxay biyodhaamin 3 booyadooda u samaysay dadkaasi ay abaartu saamaynta ku yeelatay.
Waxaanu soo qaybinay raashin baanu soo qaybinay, iminkana waxaan ku shubnay barkadan oo sidii loo qoday aan biyo ku dhicin, 3 sannadood biyo la'ayd, dadku ay ooman yihiin. Jimciyadda Raxma waxay ka qayb galaysaa inay dad haddii la idmaayo ay dadka biyaha gaadhsiiso. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi haddii alla idmaayo deeqdii soo bixiyey ayaanu qaybinay qayb biyo ah iyo qayb raashina iyo haddaan dadka gaadhsiinay. Maanta biyahaasoo loo baahan yahay, aadna loogu ooman yahay, loo dhibaataysan yahay, duruuf adiga hayso. Marka waxaanu leenahay dadka ka soo qayb gala.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogay warkii tan intan ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan xaggayga idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.